Garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta, farxadda u hibeeya guusha, hareetiyo garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta, hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta.
Waxaanu idinkala soo hadlaynaa xarunta Jaamacadda Hargeysa oo ay ku qalin jebinayaan boqolaal arday ah oo kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa bixiso sanadka 2023 ka baxaya. Haddaba daawadayaal, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa dareenka ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale bal aqoonta kala duwan ay barteen. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaalo?
Asma laalo.
Asma, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Bal dadweynaha ku daawanaya waxaad u sharaxdaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale farxaddani maanta waxay kaaga dhigan tahay.
Bismillah, horta aqoontan bartay waxa weeyaan facultyka engineeringka, qaybta architectureka oo la design gareynayo dhismayaasha. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qalin jabinay jaamacadda. Shantaas sanaan soo wadayna aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilah waa lay.
Waayey, maxaad ku dooratay qaybtaasi?
Qaybtaasi designingku waddankeenu ku yaryahay, habluhuna aad bay ugu yaryihiin. Marka inuu waddankeenu horu maro oo designo qurux badan iyo dhismayaal ka duwan kuwii hore inaan sameyno aan ugu doortay.
Waayey, goormaad jeceshahay inaad shaqadaa qabato oo aad qarankaagii bulshada ugu shaqayso?
Insha Allah markaan qalin jabiyo wayna bilaaban doonaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayey, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waagaag, iminkana waxaanu la joognaa mid ka mid ah hablaha ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la Huda Maxamuud.
Huda, ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dadweynaha ku daawanaya waxaad u sharaxdaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale farxadda maanta waxay kaaga dhigan tahay.
Aqoontan bartay waxa weeyaan kuliyadda civil engineering baan ka baxay. Run ahaantii wallahi maanta dareenkayga aad looma koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay nabadqab noogu dhammaystiro inta ka hadhayna.
Waay, aqoontan aad baratay maxaad ku dooratay?
Aqoontan bartay waxaan ku doortay waxa weeyaan waa fiilan jeclaa bay ahayd, isleeyahayna waddanka wax badan kaga bedel, maadaama kuliyadda injineerka habluhu aad ugu yar yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan kaga bedelo aqoontan bartay hadduu la idhaahdo.
Waay, aqoontii aad imika halkan ka baratay goormaa is leedahay ku hawlgal haddii la yidhaa?
Insha Allah biidnillaah markaan saa uga baxo inaan waxaan doonayaa Aan bilaabaha.
Bilowdo. Ood bulshadaadii qarankaa ku shaqayso.
Haa, aan cilmigaygii ugu bedelo dib waxqabad.
Waay, maanta runtii farxaddaadana waxay la kulantay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jihaad ku jira. Fariinta aad halkan ka dirta maxay tahay?
Waxaan leeyahay ciidamadeedii nabaddaa maanta aan ku sugannahay ee aan ku qanjabina farxadda ku qaadanna idinkaa noo horseeday, weligiiba guulaysta, idamkaalana biidnillaah garabkiina Ilaaha ahaada mar walba.
Calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Cawaale Cabdiraxmaan Xasan.
Cawaale, ku soo dhow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo sanadku yahay 2023 waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Bal dadweynaha ku daawanaya waxaad u sharaxdaa farxaddan waxay kaaga dhigan tahay iyo sidoo kale kuliyadda aad wax ka dhigatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawaale Cabdiraxmaan Xasan, ka baxaya Jaamacadda Hargeysa, fakalka Islaamiga. Farxaddayda maanta lama soo koobi karaayo. Qof waliba adduunka maalin buu ku leeyahay oo ah farxaddiisa. Maanta waa farxaddeedii Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leeyahay naftayda anoo ka bilaabaya hambalyo dhammaan ardayda Hargeysa ee Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinaysana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, sanadka waxay kaaga soo hagaagtay farxaddaadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halgan qaranka ugu jira. Fariintaad ciidamada dorta maxay tahay?
Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala guuliya gobonimo insha Allahu tacaala. Ilahi subxana watacaala colaadaha socda hadday Ceel Afweyn noqoto iyo hadday Ascaano noqoto, Ilahi subxana wataala wadada Islaam islayna Allah kala qaboojiyo insha Allah, saasaan leenahay.
Magaca walaalo?
Waa magacaygu waa Injineer Carafaad Maxamed Axmed.
Injineere, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Bal dadweynaha ku daawanaya ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaa daawan doona, bal waxaad u sharaxdaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale farxaddaadna waxay kaaga dhigantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Muddo hayaan dheer aanu ka soo bilownay, muddo nagu qaatay 5 sano aanu ka soo bilownay 2018, maanta oo aanu qali jabinay 2023. Aqoontii faraha badnayd aanu barannay ee kuliyadda civil engineeringa, waxaan rajaynaynaa inaanu dalka iyo dadka iyo ummadda wax ugu qabanno. Saaxiibaday iyo classmatekaygii, faamiligaygii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna aad baan u salaamayaa. Guul baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsantay TV-ga qaranka.
Maalmihii ugu farxadda badnaa ee nolosha soo mari doonta waa maalin ka mid a midhka iyo labada iyo saddexdaba leh ee nolosha ku sugnaa doonta ee weliba ka sheekay doontid. Runtii halkan waxaa aad uga salaamayaa waalidiintaydii, macallimiinta aadka igu soo tabacay iyo dhammaan cid kastoo garab igu siisay inaan jaamacadda aan dhameeyo. Hayaankayga waxbarashada halka kuma joogsan doona, ilaa insha Allahu tacaala wuu sii socon doonaa. Waxaan bartay Islaamik.
Bal dadweynaha waxaad u sharaxdaa waxaad ku dooratay aqoontaad baratay.
Wallaahi horta qofa dooq buu leeyahay, qof walbana dee wuxuu jecel yahay inuu wax barto. Waxbarashadana dee qaybay kale leedahay, qofna dee qof walba qayb buu ka galaa waxbarashada. Marka anu qaybtaasan jeclaa, weligana waan jeclaa, insha Allahu tacaala ana dee imika halkii kasii wado ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, hambalyo baan kulanaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, magacaygu Axmed Cabdiqaadir Gaaxnuug.
Axmed, ugu soo dhowo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2023 waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Bal dadweynaha waxaad u sharaxdaa farxaddaadan iyo sidoo kale hayaankaaga waxbarasho halkaad ka soo bilowday iyo aqoontaad baratay.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka qalin jabiyo Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan ka qalin jabinayaa kuliyadda engineeringka, gaar ahaan electrical engineering baan ka qalin jabinayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ka mid noqday dhallinyarada qoratay ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaar garoobay markay maanta qalinjabiyaan inay difaaca qarankooda ka mid noqdaan oo ay furimaha dagaalka iska xaadiriyaan.
Maasha Allah. Goormaad qortay ciidanka?
Ciidanka waxaan isqoray muddo iminka 8 bilood ka hora. 8 bilood.
Waxyaa ujeedooyinka aad isku qortay inaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay?
Waa difaaca qaranka. Anugu qaranka Somaliland walaaladii baan ku waayey, sidoo kale qoys dhan oo reerkayga ka mid ahaa baan ku waayey. Marka inan difaaca qaranka aan u soo jeedsado, waalidkayga iyo dadkayagoo dhan baa igu taageersan.
Maasha Allah.
Saasaan.
Inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo askari qaran noqoto. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku jiraan jihaad adag oo ay qaranka iyo xuduudaha Somaliland ku difaacayaan. Fariinta aad halkan ka dirta maxay tahay?
Waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay, yar iyo weyn. Dadkana waxaan leeyahay nin kasta oo maanta hal naasgeed gaadhayo qorigiisa ha soo qaato. Guri walba qorigiisu leeyahay. Dhammaanteenna og baynu wada tegaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaal. Hambalyo, hambalyo walaal tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaala?
Walaal, Maxamed Maxmed baa la yidhaha.
Maxamed Maxamed, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ka qalinjabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Runtii nin dhallinyaro ah oo wax bartay baa tahay. Bal waxaad nooga warrantaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku dooratay.
Walaal, horta waad mahadsan tahay adiyo TV qarankuba. Anigu waxaan dhigtaa jaamacaddan Hargeysa, gaar ahaan waxaan ka qalin jabinaya welibana 2023-ku Ilaahay igu sameeyey inaan soo gaadho yacni xafladeydii qalin jabinta. Sidoo kale faculkayga waxa weeyaan faculka Islamic Studies weeyaan. Markaa guud ahaanba ardayda Jaamacadda Hargeysa waxaan hambalya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed ama Cabdiraxmaan Seed.
Waaya, Cabdiraxmaan Said, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Runtii farxaddaada hambalya baanu ku leenahay. Marka labaad, bal waxaad bulshada u sharxdaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale waxyaabahaad ku dooratay.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ka qalin jabinayaa masters degree in education management and leadership. Waxaan ku doortay anigoo ah qof macallin ah oo ka shaqeeya fieldka waxbarashada ayaa waxaan ku doortay in aan waxbarashada educationka u baahanay si iskuulle aan gacanta ku hayo, arday gacanta aan ku hayo, aan wax ugu contribute gareeyo. Markaan ku contribute gareeyo, dalkayga aan ku soo celiyo, isla markaa ay ardaydaasi iyo dadkaan waxbaray ay ka qayb qaataan horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan aad runtii maanta farxad bay noo tahay, laakiin haddana Ilaahay waxaan ka baryaa colaadaha jira iyo ciidanka qarankaba inuu Ilaahay arrimaha noo wada sahlo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dalkeenna nabad.
Nuuraddiin, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Hargeysa. Bal bulshada waxaa u sharaxdaa kuliyadda aad ka qalin jabinayso iyo sidoo kale heerka jaamacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda khilaafaadka iyo nabadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxbarashada labada sane soo wadnay, masterka ah labada sano soo waday. Waxaan rajaynayaa dalkeena khilaaf badan baa ka jira inaan khilaafkaa qayb ka noqono oo aan xalino. Adigoo ay waraysanaya iyo dhallinyaradana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Magaca Axmed Cali Kaan baa.
Axmed Cali Kaan, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Jaamacadda Hargeysaad ka qalin jabinaysaa heerka labaad, sooma?
Haa, heerka labaad masterta.
Waayahay, bal bulshada waxoo sharaxda aqoonta aad baratay iyo sidoo kale farxadda waxay kaaga dhigan tahay maanta.
Runtii Jaamacadda Hargeysa 2003 baan digrii ka bilaabay. 20 sano ka bacdi baan haddana dib u soo bilaabay master. Reer baan u weynaa intaad kuyiga yaraaban jaamacadda ka saarayay. Marka master baan dhigtay business administration. Sharaf iyo farxad bay noo tahay. Jaamacaddana runtii waad garan kartaa 20 sano ka hor iyo maanta isbeddel ku jiray, macallimiinta noo dhigi jiray. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa, Ilaahay u naxariisto, aabbahay oo juhdi badanna geliyey, hooyada Shukri Xuseen iyo walaalaha iyo xaaskayga aad ka salaamaya. Runtii qarankana aqoon, qaranku shayga keliya ku horumar kara waa aqoon oo dhibaatooyinka waddanka hadda jira laga bixi kara. Wassalaamu calaykum warahmatullahi.
Taagan xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland oo maanta ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa University. Mudane xog haye, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta arday qalin jabinaya ayaa tahay. Bal bulshada reer Somaliland waxaad u sharaxdaa aqoonta aad baratay iyo sidoo kale heerka levelkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinaasir Aadan Beegsi, ahna arday ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan mastersiga oo bartay international relation and diplomacy. Waan ku faraxsanahay maanta inaan geedigii hayaanka waxbarasho aan soo waday, iyadoo waxbarashadii horena ahayd sharciga lowga ahayd, maanta inaan master ku qalinjabiyo aad baan ugu faraxsanay. Inkastoo ay jirto maanta farxadda iyadan arrin yar saameyn ku yeelatay oo ah dalka oo difaaca ku jira, shaqo qaranna lagu wada jiro. Taana waxaan leeyahay ciidamadana waan hambalyeynayaa, dadkana waxaan leeyahay midnima wax lagu gaadhaya, midnimadiina adkaysta. Waanan hambalyeynayaa ardayda dhammaan qalinjabinaysa maanta.
Digrigaaga hor Jaamacadda Hargeysa?
Jaamacadda Hargeysa ahaa, low buu ahaa, qaybta sharcigu ahaa.
Maadaama tahay xogiyihii guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka ku jira u dirta?
Waxaan u dirayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, shacab iyo ciidanba. Waxaan leeyahay ciidamada waanu idin berber taagannahay, aqoon-yahan iyo shicib iyo dad kasta iyo madaxba waanu idin garab taagannahay. Adduunyadana dadku intay joogaan way kufaawaanay kacaan. Maanta waxaan leeyahay qaranka sidii loo difaaci lahaa gacmaha la isku qabsado, mucaarid iyo muxaafid baa tala qaran laga yeesho hawshaa haddii la yidhaaho. Waanan rajaynayaa guul inay keeni doonaan haddii la yidhaaho.
Aad iyo aad baa madsanta xogay, hambalyo. Hagaaga daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan Maxamed Dube oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaraddaasi. Maanta agaasimuhu qalin jabinaya, runtii waa arday qalin jabinaya maanta. Mudane agaasime, bal ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo farxaddaadan bal nooga warran aqoontaad baratay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad suxuf u mahadsan tahay. Waan salaamaya TV-ga qaranka. Kulley maanta waa maalin weyn, waa farxad in badan aanu sugaynay. Waxaa farxad labaad ah in maanta ay markii labaad ee Jaamacadda Hargeysa aan ka qalin jabiyay tahay, waayo digrigaygiina wuxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda saxaafadda. Markaa maantana waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda business administration, gaar ahaan HR-ka. Markaa runtii waa farxad aad u weyn. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda kale qalin jabinaysana guul baan u rajaynayaa. Waa dareen runtii isugu jira farxad iyo runtii raynrayn, waayo markaad adigoo shaqaynaya dhinacna waalidka aad wax baranayso, caqabado badan bay leedahay. Laakiin haddana alxamdulillah waan ka soo gudubnay. Ducadii waalidka ayaa halkaa kolley aan ku soo gaadhnay.
Agaasime, dadku waxay isweydiinayaan, agaasime Dube waa nin wasaaradda beeraha xilka haya, kuliyadda saxaafaddana digrigiisa hore ku qaatay. Halkaas say isku qabanaysaa? Saxaafi horaad ahayd?
Haa, saxafi horaan ahaa. Runtii muddo 5 sanaa baan ku shaqaynay saxaafadda. Waxaan ka gaadhay ilaa heer tifatire wargeyskii Haatuf. Marka raggaan wada shaqayn jiray runtii waa raggii iminka idinkeedi ka waaweyn. Cawil baa ka mid ahaa, ninkan kamarada iminka naga duubaya. Marka arrimaha gudahan ka shaqayno, agaasima maamulka ahaa, markii dambe wasaaradda beeraha. Kulley marba in field la galo oo aqoonta la kordhiyo waa waxaan ku dhiirigelin dhalinyarta. Waa runtii challenge cusub bay ku noqonaysaa markaad marba field cusub aad barato, waana wax runtii loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya idinkana dadaalka aad waddaan aad ku soo gudbinaysaan warbixinta ardayda.
Maanta waxaad ku soo beegantay xafladdaadana ku soo beegantay qalinjabintahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii difaacada ku jira xagga xuduudaha. Ciidamada fariinta u dirta maxay tahay?
Wallaahi shacabkaan marka hore u dirayaa fariinoo waxaan leeyahay maanta ciidanka la isgarab taago, dhammaanteen dariiska la wada xidho. Waxaanan rajaynayaa ciidankeennu inuu guul gaadhi doono. Waa markii koowaad ee ciidanka simbiraxadaana ku dhacday, markastoo ay guulaysan jireen. Waxaan rajaynayaa in si deg dega inuga soo waaqsan doono. Intaana waxaan leeyahay niyad jabina, Dhammaanteenna ciidan baynu wadanahay, dariiskanu wada xidhannahay. Hambalyaan leeyahay ciidanka qaranka, marnaba ha u niyad jabin arrintaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta, hambalyo, hambalyo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magaca, walaalo?
Cabdikariin Maxamed Ismaaciil baa la idhaa.
Cabdikariim Maxamed Ismaaciil, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bulshada reer Somaliland ay ku daawanaysa waxaad sharaxda aqoonta aad baratay iyo sidoo kale waxyaabahaad ku dooratay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihin walaal, aad baan u salaamayaa dhammaan bada saxaafadda. Ugu horey Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu barannay digreegaygii labaad. Waxaanu bartay digreyga koowaad, waxaan gartay accounting and management. Masterteeda maanta waxaan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Hargeysa, qaybta maamulka iyo maaraynta ama MBA-ga ayaan maanta bartay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Dooratay inaad aqoontaada?
Waxaan ku doortay waa fieldkaygii, in badanna waan kusoo dhex jiray, waanan ma ku maamulaa. Iskuullena waan ka soo shaqeeyey, madaaris qur-aanna waan ka soo shaqeeyey, haddana madaaristii qur-aanka ayaan maamulka iyo maarayntaba kaga shaqeeyay.
Macallin Madarasadeed baa tahay?
Si fiican.
Maasha Allah.
Haa, si fiican.
Hambalyo baanu kuleenahay, macallin.
Aad baad u mahadsantihin.
Waa hagaag. Iminkana waxaa berberkayga taagan inan ka mid ah inamada ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa. Walaal, bulshada waxaa sharaxda magacaaga saxan iyo sidoo kale kuliyadda aad baratay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Saleemaan Daawud. Kuliyaddan ka baxay Jaamacadda Hargeysa waa business administration, gaar ahaan general management. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka labaad waalidka ducadiisa waan halkan kusoo gaadhay. Aniga ardayda kale mid baan kaga duwanahay. Waxaa macneeyey samaynaysa inaan anigoo shaqaynaya Gabiley aan ugu iman jiray Jaamacadda Haysaad, xiisa aan u qabo inaan wax ka qaato aqoonteeda, kaga soo qayb galo, anigoo courseska uga iman jiray magaalada Gabiley oo on track ku iman jiray Jaamacadda Hargeysa. Guud ahaan insha Allah Ilaahay ducada waalidka igu soo garab galay, maanta ayay tahay.
Teemaad Gabiley, intaad Gabiley ka timaado aad Hargeysa u imanaysa, bal bulshada u sharax waxyaaba caqabadaha kaa qabsan jiray, dhibaatooyinka aad la soo martay iyo waxa kuu kalifayba.
Runtii caqabado wax waloo aad doona soo guuliya caqabado way leeyihin. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa on track inaad kusoo galayso ood imtixaanada qaar ka soo gaari weydo, laakiin waxyaabahaas oo dhan waan soo jiiray, waan soo dhaafay. Maanta qalinjabinta waynu joognaa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad runtii waan kugu hambalyaynaa dadaalkaa iyo nafurnimadaa soo muujisay. Maxaa tahay farriinta aad u dirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama maanta ciidamadii ay heegan ugu jiraan difaaca xuduudeyn?
Bismillah, ciidamada qaarka qaranka waxaan u dirayaa fariin halkan: keligiin ma tiidin dhallinyar. Da'dii aad dalka ku qabsateena dalka inoogu xoraysan da'deedaas ahayd. Annaga wey da'da la doonaya inaan iminka galno dagaalka oonu direeska qaadano. Aad baad baan mahadnaqayaa TV-ga qaranka.
Waa maalin aanan hilmaami karayn. Muddo laga joogo 5 sano dadaal badan aanu wadnay, waxaan ugu dambeyn joognay inaanu maanta qalin qoranno. Farxaddayda iyo dareenkayga maanta ma koobi karo, kumana cabiri karo kelmado, sababtoo ah waxaan maanta bartay aqoon aan weligeyba ku hamiyaya inaan barto. Waxaan jeclaa waagay iyo waqayba inaan barto kuliyadda dhismaha ama kuliyadda farsamada dhismaha ama civil engineering. Maanta inaan ka qalin qorto waxay ii samaynaysaa dareen farxada. Waxaaba laga yaabaa dareenkaas inaanan cabiri karin waxaan ku sheegaba.
Fariinta u dambaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta farxadda waxaa kusoo beegatay ciidamadii oo heegan ku jira xuduudeeni, fariinta u diraysa maxay tahay?
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa halyeeyo ku suntan halganka waddanka, waan taageersanahay. Waxaan fariintan u diraya waxaa weeye, annaguna qalinkaanu idinku dagaalamaynaa, idinkuna qoriga, laakiin waanu idiin soo soconnaa annaguna. Mahadsan idin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, walaalo?
Walaal, waxa magacaygu waxa weeye Maxamed Cumar Faarax weeye.
Maxamed Cumar Faarax, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga farxadeed qalin jabinta iyo kuliyadda ka baxday intaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka la eego dareenkayga, kuliyaddan ka baxay waxa weeye kuliyadda civil engineering, gaar ahaan degree amba waxbarashadii koowaad marka secondary-ga laga imaado. Maanta marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga kuma soo koobi karo kelmado, sababtoo ah waa maalintan qalinjabiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Halkan midda kale waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintay oo i berber taagnaa iyo qof kastoo igu soo berber taagnaa inaan jaamacaddaa dhammaysto.
Iminka waxaan la taaganay mid ka mid a macallimiinta ugu tayada wanaagsan Somaliland oo runtii ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa. Bal bulshada u sharax, macallin, aqoonta aad baratay iyo sidoo kale fieldka aad baratay, waxyaabaha ku dooratay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waa salaamaya TV qaranka iyo ardayda qalin jabinaysa dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay nagu sima qalinjabino kale, Ilaahay nagu kulmiyo. Waxaan bartay educationka oo macallin baan ahaa muddo 17 sana. Waxaan ka baxay kuliyadda post graduate education ah. Marka waxaan leeyahay master ah.
Hambalyo ayaan wada leeyahay Jamhuuriyadda, dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan macallimiinta Jaamacadda Hargeysa oo ugu horreeya Axmed Golcadeeye, isku xidhaha jaamacadda, dhammaan macallimiinta lecturerska jaamacadda aanu ka wada dhigno, isla mar ahaanta qaar macallimiinteediina anna aan jaamacaddan macallin ka ahay, haddana macallimiinteedii ay macallimiin haddana sii yihiin.
Adoo macallina maanta oo Jaamacadda Hargeysana macallin ka ah, qiimeynta leg ku samaynaysaa maanta qalin jabisay?
Wallahi aad iyo aad baa farxaddeeda lama soo dareemi karo, lama soo koobi karo. Qiimo aad iyo aad u fadhiya ayay leedahay. Waxaan leeyahay ardayda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay sidaasi leeg waxbarashada lagama gaboobo. Until you die waxbarashada wada, shahaadooyinka urursada, mar unba insha Allah wax noqon doontaa. Hanoo baranina in markaaba shaqa ku hesho ee u barta baan leeyahay inaa aqoon naftaada iyo dadkaaga, diintaada iyo dalkaagaba anfacaysa ay tahay. Aqoon bilaa diinuna aqoon ma noqoto. In aad ilaalisaan shareecada Islaamka ood aad iyo aad uga foojignaata waxyaabaha qaladka idiin keenaya waxbarasho ahaan, hadday qish noqoto, hadday noqoto arrimo kale ood qalinkaaga wax ku xaddo. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Shukran, aad baad mahadsantiin.
Joognaa Axmed Goolcaddo oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Axmed oo maanta dee ardaydii baad isku dubaridayseen, xafladdii qalinjabinta ayd baa idiin socotaa. Horta sanadku waa sanadkii imsaad ardayda qalinjabinaysa?
Waxa weeyaan sanadkii dee 23aad, waana dufcaddii 20aad.
Maasha Allah.
Marka kow bay ka bilaabantay, 20 bay maraysaa.
Maasha Allah. Tiradoodu waa imsa ardayda qalinjabinta?
Tiradu waxa weeyaan wax walba way isugu dhex jiraan, shahaadada hore iyo ta dambe, ta labaadba. Waxa weeyaan ilaa 1600 oo arday inta la ansixiyey qalin jabinaysaa.
Marka waxay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee sanadka qalin jabisay.
Sanad walba sanadku ka dambeeya wuu kasii tiro badan yahay. Marka waa tiradii ugu badnayd. Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacaddii qaranka, jaamacadda jaamacadaha dalka ugu weyn, waa jaamacaddii labaad ee dalka laga sameeyo. Waxaanu aad iyo aad ugu, maxaan ku rahdaayey, faraxsannahay waalidiinta iyo, maxaan ku rahdaayey, dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee iyaga laftigoodu qalin jabinaya. Nabadgelyada iyo ismaqalka ayaana keenay, maxaan ku rahdaayey, intaasoo arday inaannu maalin qura ay qalin jabiyaan. Deera deera ma hirdiyin kuwii hore, kuwanna waa sidaasoo kale. Marka insha Allah Allaha xifdiyaanu leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxbarashadana inaan laga hadhin. Waxa ay jaamacaddu leedahay biyo gacantaada lagaga dhergaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay hooyo sidata double master iyo ayeeyo PhD sidata iyo awow PhD sita. Insha Allah waananu gaari doonnaa. Ilaahay nabadda iyo caafimaadka haynoogu roonaado.
Waa tahay, imika waxaa berberkayga taagan Mubaarak Xaashi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada dhinaca arrimaha bulshada ka shaqaysa. Mubaarak wuxuu guddoomiye ka yahay ururka la yidhaha Cafaariigsi, oo runtii ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, rabadaanada oo kale iyo xilliyada adagba uu adeega dadka danyartaa. Bal guddoomiye, maanta waad qalin jebinaysaa, nin dhalinyaro oo aad u dayarna waa tahay, dhinaca arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Farxaddan maxay kaaga dhigantay maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. TV-ga qaranka waa ay mahadsan yihiin. Waxaan ka mid ahay un dadka arrimaha bulshada sida weyn uga shaqeeya caasimadda Hargeysa. Dareenkaygu maanta aad buu u sareeyaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo kelimad ka qaalisan waad mahadsantihiin aanan garanayn hooyaday iyo aabbahay oo tacab iyo dadaal badan bixiyey runtii. Hooyaday Muniira iyo aabbahay Xaashi Jaamac, waxaan leeyahayna abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo.
Waaye, maxaad baratay?
Waxaan bartay kuliyadda adeega bulshada.
Maasha Allah. Waaye, kuliyaddan maxaad ku dooratay? Bal waxyaaba ku dooratay bulshada.
Wallaahi dee inta ugu badan iminka arrimaha bulshadu waxa weeyaan markaad adduunka guud ahaan aad eegto isbedelada ka dhaca iyo problemska iyo dhibaatooyinka imaada, waxa ugu weyn ka dhex imaadaan waa bulsho. Waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro si weyn uga shaqaysa ama u xalisa dhibaatooyinka arrimaha bulshada dhex yaalla. Annagu waxaanu samaynaa shaqooyinka ugu waaweyn aan isku leenahay waxa weeyaan shaqooyinka ugu weyn aan ku leenahay ka arrimo bulsho ahaan inaanu isku xidhno dadka baahiyaha qaba iyo halkii ay ka heli lahaayeen resourceka amba ay ka heli lahaayeen maaragtay khayraadkooda.
Hadda Mubaaraga, goormaad soo bilowday inaad arrimaha bulshada ka shaqaysa?
Wallaahi waxaan bilaabay anigoo class 8 markaan ka baxay, secondary baan geliyay, form 1 baan ahaa markaan bilaabay. Maantana 4 sano Jaamacadda Hargeysa iyo 4 sano dugsiga sare, 8 sano ayaan wadaa. Waanan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Hambalyo baanu kuleenahay Mubaarago, hambalyo. Walaal, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka warran kuliyaddaad ka qalin jebisay iyo sidoo kale aqoontan waxyaabaad ku dooratay.
Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda medicineka iyo qalliinka. Markaa waan ku faraxsanahay inaan maanta aan soo gaadho qalin jebinteydii oo anigoo soo qaatay ilaa 7 sanno oo juhdiya iyo bahalkii iyo dadaal ah.
Waanan ku faraxsanay inaan maanta soo gaadho halkan.
Waxyaabaad ku dooratay maxay tahay?
Waxa weeyaan, waxaan ku doortay inaan dadka u faa'iideeyo, inaan dadka aan caawiyo, ku caawiyo aqoonteeda caafimaad iyo dalkaygaba, insha Allahu tacaala.
Maadaama nin dhakhtaro oo soo baxay tahay, dhakhaatiirta inta badan bulshada waxay kaga cabataa xaggii wakhtiga iyo sidoo kale dhinacii lacagtaba. Adugu inaad aqoontaadan aad bulshadaada free ugu dhigto, ugu adeegto, diyaar ma ku tahay?
Yes, ha, insha Allahu tacaala, waan ugu tahay.
Waaye.
Ciidamadana waan dhiirigelinaynaa ha.
Waa tahay, xafladdan waxay kaaga soo beegantay sanadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca ugu jira xuduudaha qaranka Somaliland. Fariintaad ciidanka u dirtay maxay tahay?
Ciidankayga waxaan leeyahay, waan idiin huranaa nafteenna, annaguna bahdii caafimaadkaan nahay, waan idin garab taagannahay insha Allah, waanad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajaynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Magacayga waxa weeye waa Khadar Iid Barre.
Khadar, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyadeed ka baxday?
Aad baan ugu dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka baxay kulliyadda caafimaadka iyo qalliinka.
Aqoontan aad baratay iyo fiilkan maxaad ku dooratay?
Horta waxay ahayd in kuliyadan aad u jeclaa bay ahayd markii hore, bilowgeeda hore. Marka muhiimaddu waxay un dee waxaad jeceshahay baad maaragtay mar walba aad maaragtay aad jeceshahay inaad dee aad ka midhalisid.
Muddo dheer baad soo waday, bal ka warran caqabadihii kula soo gudboonaaday, dadaalkaaga wixii kaa hor yimid.
Wallaahi horta dee kuliyadda caafimaadku waxaad moodaa inay ka yar duwan tahay kuliyadaha kale, waayo waxay baahan tahay mar walba dadaal fara badan iyo mar walba inaad maaragtay dee aad wax akhris joogta aad samaysid iyo dadaalka fara badan meelaha kale.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Habane. Waxaan maanta ka qalin jabinayaa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, taasoo aan soo bilaabay muddo dheer. Fakalkan waan jeclaa, sababtaan u jeclaana waxay ka mid ahayd inaan ummadayda wax u qabto oo systemka caafimaadka dii la hadhan intii qadarkayga wax ka bedelo. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aan bartay inaan kula noqon doono, waxaan ku dhahday, bulshadayda iyo ummadayda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaya halkan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waalidiintaydii soo garab taagnaa muddada dheer intaan waxbarashada soo waday. Ha, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tiimkaygii jaamacadda soo wada wadnay ee dhakhaatiirta ahaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanayaa qoladii cusbitaalka nagu hayn jirtay, traininka dheer noo soo sameeyey. Marka maanta aad baan u faraxsanahay, waxaan leenahay hambalyaan leenahay dhammaantood. Sidoo kale waxaan aad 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 ugu faraxsanahay aabbahay Axmed Habane oo isaguna muddo dheer soo garab taagnaa, maantana yara xanuunsanaya. Ilahay waxaan ka rajaynaya caafimaad siiyo.
Waa tahay, xafladani waxay sanadka ka soo beegatay iyadoo ciidamada qaranka Somaliland ay xuduudaha inay difaacayaan. Fariinta ciidanka u dirta maxay tahay?
Fariintan ciidanka u diraya waxay tahay, dalkeena waa lagu soo duulay, dibadda lagaga yimid, waa lasku soo bahaystay. Marka waxaan rabaa inaan horta ciidankaygii u diro Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, ciidan weynaha Somaliland, inaan dhahdo hambalyo, inaan dhahdo garabkiinaanu taagannahay, inaan dhahdo ilaahaydan ma ciilo, meeshaad ku kuftaan ka kaca. Insha Allah waxaan fariin u dirayaa waxyaabahaasi soo urursaday huwantaa inaan insha Allah inuu ciidankaygu cagta marin doono, annaguna aanu garab taagannahay. Kabirito markaan dirayskaa dhigo, haddii igu qasabto waan qaadanaya qoriga, aniguna furna tegaya.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaasi kooban inaanu ka diyaarinay farxadda iyo sidoo kale damaashaadka ardayda Jaamacadda Hargeysa oo sanadka 2023 ka qalin jabiyey jaamacadda faaca weyn ee Hargeysa University. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cawil Cabdi Kahayn iyo Sahaab Cabdi Goolle iyo sidoo kale bahda kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku dhaafaya. Asalaam.